Table horta goormee la isticmaalaa? Table waxaa la isticmaalaa mar allaale iyo markii aad rabto xogta aad usoo bandhigaysid qofka userka, xog organized ah taasoo la qaabeeyey. Haddii aad rabto table inaad sameyso, waxaa u baahan tahay horta table tag. Waxaa leedahay table, waa kaasaa. Okay, T ayaa leeyahay, Visual Studio asiga ayaa caawinaya. Okay, table waa dhahday. Kadib waxaa leeyahay save. Websiteka ayaa tegaya horta si aan iskula aragno. Okay, sidaa ujeedin, websitekeena waa kana, uu soo kacay. Gees gees aa iskula dhigaa si toosa aan labadooda dhinac dhinaca iskula aragno. Okay, waa kaasa, waa isgarab dhigay labadooda. Okay, filekeena waa kana, tablekeena waa kana. Hadda haddii aan refresh aa dhaho, waxba hadda meesha uguma jeedno, maxaa yeele wax alaaliyo waxba kuma qoran. Okay, tableka wuxuu leeyahay row. Row waxaa la dhahaa haddii aad rabto inaad qortid saf oo macnaha sidan oo kale, saf hadda sidan oo kale waa row. Okay, marka waxaa leeyahay tr. Haddii aad row rabtid, waa soo arkeynaa iyagana, tr aa leeyahay. Okay, row waa sameeyey, waa saf sidaan saf sidaana. Okay, saf sidaasa. Rowg waa qabsanay. Kadib waxaa jiro wax la dhahayo td, kaasoo ah table data, tablekan xogta gelayso. Kadib waxa la enter, xogta gelaysa. Waxaa leeyahay horta kow one oo kale iska leenahay. Kadib waxaa la refresh, websitekan ayaa tagaa, waa kaasaa one. Hadda kan waa one column. Okay, column kale haddii aan rabno inaan ku darno, column kale waa kana. Waxaa leeyahay kan lay koobiyeyna, waxaa leeyahay Control C, Control V. Waxaa leeyahay oo kale two. Okay, waxaa leeyahay save. Sidaa ujeedinka waa one column, kana waa columnkii labaad. Haddii aan rabo inaan column kale aan kusii daro, maxaa sameynaya? Kan lay koobiyeynaya, kan ayaa waxaa ka dhigayaa three, amba waxaa rabtaa ku qori kartaa, no problem, wax macnaa ma leh. Okay, waa kaasaa three. Haddii aan rabo inaan laba saf ka dhigo, hadda hal saf waaye, hal saf kaasoo ay ku dhex jiraan saddex column amba saddex god, kow, lamo, saddex, waa hal sadar kuwaasoo ay ku dhex jiraan saddex god amba saddex column. Okay, haddii aan rabo row kale inaan ku daro amba saf kale, rowgan ayaan soo qaadanayaa. Rowga markaa soo qaato, waa koobiyeysanaya, hoostiisa ayaa imaana, waxaa ku leeyahay paste, copy ayaa dhaha ogaaw, paste. Waa kaasaa, ayaa iska qasmi, waa kaasaa labada row, waa kaasaa row one, waa kana safka koowaad, safka labaadna waa kana. Okay, ayaa soo noqonaya hadda, of course waa kaasaa dabcan one, two, three ayaa soo noqdeen. Okay, waa kaasaa. Kan waxaa la dhahaa, safkan waxaa la dhahaa row, safkan waxaa la dhahaa row. Kana waa row one, kana waa row two. Row haddii aa maqasho waa kaasaa, column haddii aa maqashana waa kana, column one, column two, column three, amba godka koowaad, godka labaad, godka saddexaad. Okay, waxaan rajeynaya inaa column iyo row aa kala fahanta hadda. Okay, waxaa jira wax kaloo la dhahaayo table header, kuwaasoo macnaha sheegayo tablekan xogta soo gelayso, column allaala column xogta soo hoosgelayso, macnaha waxay yihiin noo sii cadeynayo. So row ayaan asigana qabsana, waxaa leeyahay tr. Kan ayaan iska tiraa, macnaha column oo aad fahmi kartiin ayaan nii sameynaa, waa tiraa. Waxaa leeyahay table row, row ayaa rabaa. Kana refresh dheh si aan macnaha iskula bilaawno. Kanaan save dhaha horta ugu horeyn. Okay, save aa dhahay, refresh, waa kaasa. Okay, tr aan leeyahay. Hadda waa kan row, hal saf waaye, hal saf waaye. Of course, save dheh, waa kan waa hal saf. Okay, safkan ayaa waxaa rabaa inaan gelsho table header, waxa la dhahayo table header. Okay, waa kaasa table header. Kan wuxuu noo cadeynayaa columnkan oo aan soo wadno. Horta isla aragno markii muuqaalaan aan warkeen ayaa sharxi karaa, markaas ayaa fudud. Waxaa leeyahay oo kale, hadda waxaan rabnaa tusaale inaan soo bandhigno xog ku saabsan oo kale shaqaale. Marka waxaa leeyahay employee ID, employee ID, kan waa employee ID. Okay, waa kaasa. Sidaa ujeediin, qaabka uu soo baxayo waa qaab oo full ah oo color ahaan waaweyn, butacbuto oo kale. Employee ID waxaa rabnaa inaan soo bandhigno. Maxaa kaloo rabnaa? Waxaa kaloo kana waxaa leeyahay Control C, amba inta ayaa riixi kartaa, waxaa leedahay copy. Kadib ayaa waxaa dhigi kartaa paste, ama waxaa isticmaali kartaa shortcut oo keyboardka. Hadda marka keyboardka ii fudud, kaas ayaa iska isticmaala aniga. Dhag dhag dhag, waa kaasa.
Employee ID-giisa inaan soo bandhigno waa rabnaa. Waxaa kaloo rabnaa name inaan soo bandhigno oo magaca. Waxaa kaloo rabnaa inaan soo bandhigno phone, hadda waa tusaale, numberkiisa. Waxaa kaloo rabnaa inaan soo bandhigno age, da-diisa. Waxaa kaloo rabnaa inaan soo bandhigno email, emailkiisa. Okay, refresh ala. Sida ujeedin waa kaasa: employee ID, employee name, employee phone number, employee age, employee email. Halaan hadda waa hal row. Rowgan waxaa ku jira kow, lamo, saddex, afar, shan god amba shan column. Okay, marka xogta ayaan gelinaynaa. Xogta si aan u gelino waxaa leedahay tr, row kalaa rabaa, maxaa yeele row kaloo inta soo hoos imaadaa rabnaa. Tr ayaa leeyahay. Okay, xog haddii aan gelinayn waxaa dhihi jirnay table data, taasoo ah xogta oo soo gelayso. Table data ayaa dhahay. Employee ID aa ugu horeeyo, godkaana ugu horeeyo, godkaan ayaan buuxinaynaa. Hoostiisa waxaan keenayaa ID-giisa, waa number saasa iskale, 34. Haddii aan refresh adho, waa kaas, ID waa soo qornay. Soo magacii aragno, magac haddii aan rabno asigana waa god kale. God kale si aan u abuurno amba column kale, kan ayaan koobiyinaa, paste ayaa leeyahay. Okay, godkan intuu hoostagaya waa godka labaad. Kan waa godka labaad. Intuu hoostagaya, wuxuu hoostagaya waa kana, name ayuu hoostagayaa. So marka waxaan gelinaynaa magaca. Waxaa leeyahay Cali, magac waa Cali. Refresh, sidaa ujeedin waa kaasa Cali. Kuwa kalena waa sida. Asina waxaan u baahannahay asina table data kale amba god kale amba column kale, sidaa u fahmaysid. Okay, Cali, kan columnkan kale intee ku aadan? Waa kana columnka saddexaad, waa kana phone number waaye. Marka inta number ka dhigayna, number waa kaasa, waa xoogaa waa yareynaa, number saasaa iska dhaanay. Okay, refresh isigana numberka waa kaas. Kan email afraad kee waaye? Waa email. So inta waxaan ka dhigaynaa ali@email.com. Okay, kan afraad asigana waa kaas, godka afraad. Maya, kan waa age-ka. So god kale ayaan ka hormarinaynaa. Intaa waxaa ka dhigayaa age. Kan shanaad oo qaadanaya, marka 20 iska leeyahay. Waa kaasaa, age waa 20 ku aadinay. Emailkana waa kaasaa, Cali. Okay, haddii aan rabno inaan xog kale, qof kale haddii aan rabno inaan meesha aan soo gelino, waxaan u baahnaa keliya waxaan sameynayaa rowgan ayaan qaadayaa, kadib rowgan ayaan xogta u bedelaa. Rowgan ayaan soo qaadayaa oo kana hal saf, safkan dhan ayaan soo qaadaya, xogtan waa igu jirtaa. Intaa paste ku leeyahay, waxaa leeyahay refresh. Hadda laba saf ay noqonaya, laakiin isku eg. Haddii aan rabo inay kala duwanaadaan, waa kana, inta ayaa ka bedeli karaa, inta ayaa ka bedeli karaa. 88 Caliya waxaa ka dhigi karaa Maxamed. Okay, waa ila fahanteen oo malena. Waa kaas. Kuwa kalene waa bedeli karaa ayagana, sida hadda aan u bedela ayaa u bedeleysaa. Marka hal row ayaan iska tirayaa. Waxaa jira wax la dhahaayo macnaha oo had sida ujeediin table headerkeena iyo table bodygeena wuu isku raacsan. Marka waxaa la dhahay table header, kuwaasoo noo kala sheegayaan ayaa jiraan. Marka waxaa leedahay si aad labadooda u kala sheegto, haddii rabto waa ka tegi kartaa. Keliya kuwan waxay ka caawinayaan markii la aqrinayo bisle maalin wax muhiimada hadda nagu soo kordhinaya mala. Haddii aad rabto waa iska dhaafi kartaa. Waxaa leedahay table header, waa kana table head oo kaasoo ah tableka madaxiisa kore. Kan ayaan ka dhahayaa. Kan marka cut aa dhaho, kan ayaa soo jiidayaa. Waxaa imaanaya table headerkeena meeshuu ku dhamaanayo. Waa kana headerkeena, inta ayuu ku dhamaadaa. Rowgan hoostiisa ayaan geenaya, waa kana, inta waaye. Inta paste ku leeyahay, waa kaasa oo ku dhahay. Kan wax yara intuu sikana tab ayaa leeyahay, waa sikii. Okay, headerkeena waa kaas, meesha ayuu ku dhamaaday. Bodygeena waa kana, inta ayuu ka bilaabaya. Waxaa leeyahay t body, kaasoo ah table body, kaasoo ah calooshii oo wixii lagu qorayay. Kan ayaa qaadaya, cut ayaa dhahaya, ama control waxaa isticmaali kartaa C, kaasoo cut u taagan, ama saas aa u isticmaali kartaa. Kadib inta ayaa keenaya, waxaa leeyahay paste ku leeyahay, kaasoo ah control V, amba waxaa dhigi kartaa paste. Aaway, wax ma soo qaada miya? Waa kana, cut soo dhigay, waa iga hari timaw, control V, waa kaasaa, paste ku dhahay. Kan wax yar gudaha geli, indentation aa ku sameynaya. Okay, hadda haddii aan refresh aa dhaho, waxba isma bedelaa. Hadda hal row waa ka tira, kaas caadi waaye, rowgi la ka bax, laakiin sidiisa kale waxba isma bedelin. Rowgaas haddaay ana hore u tiray.
Keliya waxaa hadda aan geliyey waxay naga caawinaya markii oo qofka userka ama kale qofka developerka oo websitekan oo developer gareynaya ama sameynaya inuu aqri karo bis naga caawinaya. Waxaa kaloo jiro caption wax la dhahayo, kaasoo loo isticmaalo mar alaaliya marka aad rabto tablekan waxa uu qabanaya inaad qofka u sheegtay. Haddii aad rabto waa ka tegi kartaa, haddii aad rabtana waa qori kartaa. Okay, captionkeena waa kana. Waxaan leeyahay employee info, waa info. Kani waa tablekii oo macnaha waa kaasaa tablekii oo shaqaalayaasha warbixintooda. Si hadda kan aan ugu dhigno mid stand out ah oo mid la arki karaa, isha soo jiidanayo, waxaan dhexgelinaya h1. H1 waxaa loo isticmaalaa marka aad ciwaan aad rabto. Marka kan oo kale aad ciwaan ayaan ka dhiga, gudaha ayaan geenayaa, paste ayaa ku leeyahay qoraalkeeni, kadib refresh ayaa leeyahay. Waa kaasa, hadda wuxuu noqday mid isha qabanaysa. Haddii aad rabto asigana waa iska dhaafi kartaa, waxna ama kusoo gorin, adiga ay kugu xiran tahay. Video intaas kugu noogu egyahay. Muuqaalka like saar, channelka subscribe saar. Marsan.